Somalia, it's a beautiful place. It's got no government, it's got no military, it's got
Warheedhe, Trump baa na soo cay.
Somalia. It's a
Trump aa mar kale na soo cay.
Soomaaliya waa wadan wasaq ah, waa wadan aan horsocod lahayn, waa wadan aan booliis lahayn. Sidaas waxaa leh Donald Trump oo xalay meeg noo qaatay mar kale. Waa markii 12aad Trump intuu xukunka hayay sanadkan uu nacaynaya annaga. Haddaba daawad, adiga haddii aan fursad ku siiyo, aa ku dhaho Trump u jawaab, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Donald Trump oo ka hadlay Soomaaliya, Mike uu u qaatay wuu ka ballaariyey aa la dhihi karaa.
Come on, darling. The mother's screaming like crazy. "Darling, I love you, darling. Ah, Mom, I can't do it."
Soo dhawaada bal asxaabta qaaliga ah. Xanaaq dartiis muuqaalka taa bilaawi lahaa. Muuqaalka noo like garay, channel subscribe saar, qaybta comment tagane bal Trump ugu soo jawaaba. YouTube-ka maalmaha uu hooseeyaa, cilad baa jirta oo guud. Marka wuxuu noo waafaqi karaa inaa like badan siisiin, viewska noo badisiin insha Allah. Come on. Ninkii Trump ahaa xalayto Soomaaliya aflagaadey sida dhaqanka ah. Horta markaa maqlo Trump Soomaaliya cay, wallahi bilaa lama yaaba yani. Maxaa yeele wax iska caadiya noqotay habeen iyo maalin Soomaali Soomaali. Waxaan kula wadaagayaa marka laba arrin oo weliba hal arrin isii xoog badan tahay oo sababayso Trump inuu mar walba Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ku celiyo. Labadaas qodob wariyaasha ma fiiriyaan. Dadka waxay leeyihiin keliya Trump waa Soomaaliya cay, laakiin sababta cid isweydiinayso hab yaraatee ma laha. Caydii xal ah eegna marka. Horta marka hore aan daawano, kadibna waa idiin turjumi doonaa insha Allah.
Somalia, it's a beautiful place. It's got no government, it's got no military, it's got no anything. It's got one thing that's really strong: crime. It's got a lot of crime. They have no police. All they do is run around shooting each other. It's filthy dirty, disgusting dirty. It's a horrible place. They come here, and Ilhan Omar, you ever hear of her? She heads it. And think of it. They have nothing but crime, poverty, pollution. Everything is horrible over there. Nothing good. They say it's the worst country anywhere in the world, that we got some beauties out there, but it's the worst. And then she comes here from Somalia, and she tells us how to run the United States of America. She says, "The Constitution gives me certain rights, gives me certain rights. And I demand that I be given these rights." Get the hell out. What a phony. And then she married a brother to come in. I don't know, you're not. But I think, I would imagine they're looking at her. I have nothing to do with it. I would imagine. Of course, I have nothing to do. I have nothing, but I believe she married her brother.
Horta odaga meeg dheer oo qaatay wuxuu ku bilaabay saxoodhe Soomaaliya waa meel qurux badan. Ereyga ugu horeeya waaya. Kadib uu cayn oo dil mariyay. Marka caayda dib uu mariyay, Soomaaliya waa meel qurux badan oo dheer. Kadib wuxuu dhahay dowlad ma lahan, military ma lahan, booliis ma lahan. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waa wadan wasaq ah aan waxba lahayn, xitaa booliis ma lahan, hal shay keliya ayay leeyihiin, waana amni xumo iyo dil oo dheer. Horta markaa fiirino, waxaa la mutay gaalka dil gartiisana sii. Horta Soomaaliya waa meel qurux badan, waa runtiis, inkastoo la xumeeyey, laakiin meel qurux badan waa Soomaaliya, bad laho, webiyaal laho, shidaal laho oo nimco Ilaahay ku galadayste. Wuxuu dhahay wax keliya ay leeyihiin waa amni xumo iyo dil. Waa sax, waa isdilnaa, qabiila isku laynaa. Fiir, nin baa xaaskiisa gubaayay, nin baa hooyadiis dilaayay, nin baa aabihiis dilaayay. Yani dad waxaan ahnaa 30 sano, 35 sano ku dhawaad isdilayaan ahnaa. Marka horta Trump inkastoo munaafaqad ay ka taasi ee caay, laakiin pointigu abbaaray, runtoo ka hadlay. Aadin sheegay marka qodobka sababaya Trump inuu Soomaaliya marwalba ku celiyo. Horta Trump Soomaaliya hadduu necab yahay amba haddii caay ay ka taha, mudnaan ma siiyeen, kuma celceliyeen Soomaaliya, Soomaaliya muusan dhihin. Aqli ha shaqeeyo. Trump Soomaalida uu ka baqayaa, wallahi uu ka baqayaa, mar isha ku haya ama mar soo xoogeystaan, mar ama hub helaan. Ani waxaan aaminsanahay Iiraan hadda dhibayso Trump, Soomaaliya ka dhib badan. Goormee waa laakiin? Waa markii Soomaalida ay midowdo, Raas Caseed ilaa Raas Kaboni ay midoobaan oo hal noqdaan, hub ay yeeshtaan. Wallaahi billah, waxa ugu horeeya baqaya Maraykan waay. Trump marka il gaar ku waayo marka Soomaaliya maxaa kusoo kordhay Soomaaliya isweydii. Haddii aniga qashinka uu sheegaya aan ahna, dee mudnaan nama siiyan. Adi qashinkaas wadada yaal maanta mudnaan ma siine, waa may waag maraysaa le sanka ka qabsanaysaa. Laakiin libaax meel jiifo oo dhaawac ah waa fiirinaysaa maanta, amuu soo kace, amuu soo kace, goormuu soo kici doonaa talo ayaa isleedahay, soo ma? Trump marka saas waaye. Anaga wuxuu mudnaan noo siinayo Oo mar walba Soomaali Soomaali ugu celina, wuu naga baqayaa. Wadamo badan Afrikaana jirto oo amni ah, mudnaan lama siiyo. Trumpna kama hadlo. Ugandadan ag joogaa kamid a Tanzania, Mozambique, Zambia, Nigeria, Mali, waxaasoo dhan qofka hadlaysa maarkiisa. Anagoo burbursan ayaa lagula celinaa Soomaaliya, Soomaaliya. Xitaa fiir, mar oo la kulmaayay qolo tartan ah oo Maraykanka matasho, wuxuu dhahay qof Soomaali buu ku dhex jiraa, wuu baqa, Soomaaliya ka cabsanaa, fiiraan.
That turned around.
Do we have Somalians any Somalians on the team? I don't think so. Ilhan Omar.
The pride we felt in 1980 was incredible, and we are starting to feel that again thanks to your leadership. Thank you very much.
Well, Minnesota's a great place, and this is a great leader right here from Minnesota.
Sure is.
He loves it. Not happy.
Wuu nagu waashtay hal gabar oo iska celinaya oo Soomaaliyeed. Wuxuu isleeyahay marka gabadha meeshii ka dhalatay oo ah Soomaaliya ayada bisa iska celilaade, talow haddee wadanka nabad noqday midoobaan, ayagoo dhan yaa iska celin kara? Marka Trump aan soo caay hadhihina ee waxaa dhahdiin Trump naga fegjignaan naga muujinaya. Ereyga saxa wariyaashow anaa saxaayo. Geesinimada Soomaalida fiir. Ninkaa wuxuu leeyahay Trump madaxweynaha oo Venezuela soo xirtay, Iran u hanjabaysa, kaala aniga xiro leeyahay, intaa jooga kaala xir.
Donald Trump waxaa lagu leeyahay dal dhanba madaxweynihiisa qabta. Anaa wiil raa qalafoo dir qoorayso, hal askari la socdo, hooyadisna ima qaban kadha aniga. Maxaa fiiri adeer macaan, naar naar baan awowayaashii baa laamiga dhexdiisa kugu wasi jiray Muqdisho, ma garat? Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa wiil reer qalafoo dir qoorayso oo hal askari la socda baan ku yidhi. Kumaan dooska iyo diyaarada hadduu soo dira baan ku yidhi, macaalaa inaan hooyadisna i taaban karin, ma garat?
Isaga haddaa soo qabsan.
Sida Baaruud asagaa nolosha kusoo qabanayna annaga. Fiiri horaa qadiyadda waa loo kala dhashaa, jilicsan jilicsan dhashay baa tiin. Waddan dhan baa madaxweynihiisa qabtaa lagu leeyahay, macnaha kalab iyo kala ku dhayaa madaxa baxo indhaxamil car dhoola taraama iyo aniga car. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, afka ciidda kuu gelaya, markaasaan fiideo kaa duubaya anoo kuwa sii.
Hay fiiri, yacni Soomaalidu way indha adagtaa. Soomaalidu waxaa yaqaan aa ku dil ama adi dil. Marka sababtaas waa sababtoo Trump marwalba Soomaaliya Soomaaliya ugu celinayo. Marka hadhihina Trump aa nacay. Xitaa waxaa yaaban dadkii Amerikaanka ahaa Maraykan, waxay leeyihiin war Trump waddankaas burbursan maalin muxuu siiyaa mudnaan? Muu ka hadlo Iiraan iyo meelahaas adduunkiidaas kale muu ka hadlo? Odayga wax buu ogyahay. Waxaan siyaasiyiinta Maraykanka iyo balaayada adduunkaas maamusho meelahaas wadamada waxaa ka hadlaya awoodda leh, sixir iyo balaayo qaba, waxba wax u saadaaliyo. Marka Soomaaliya waxbaa laga saadaalinaya malena. Marka maadaama qodobkaas muhiimka adi siiyey, ibiga la daawada falcelinta Soomaalida Trump caayada Soomaaliya u caayay, muuqaal ku saabsan kalbistiin. Bal hal iyo labo adi ahaan maxay kula tahay?
War heedhe, Trump baa na soo cay.
Somalia. It's
Trump aa mar kale na soo cay daqiiqada ka hor. Neo saan uu Soomaaliya u galay maanta, Iiraan saas olama hadlo, ognama hadlo. Iiraan saan uu Soomaaliya oga hadlay maanta oga yacni uma soo hadal qaado. Daqiiqada ka hor ninka la yidhahda Donald Trump oo la hadlaya dad taageerayaashiisa oo aad u tiro badan oo meel isugu yimid, si ugu qudbeynayay Iiraan saan waa intay ka dhacday, waa saraakiishooda waa dilin, madaxdooda waa dilin. Hal maruu soo kala fireeyey Soomaaliyuu dalaq soo dhex dhahay, maba laga karaba ka joog ciddaan. Ninka sheekada Iiraan jiq ku noqoto mogta, waxuu sheeguu waayey. Wuxuu raadinaa marka guuluu raadinaa, no guuluu raadinaa iyo jiibin. Loo sacabtumo, waa mahadsantahay, wallahi bilaa run waay, kuwaasaa ka sheegto. Waa kan Donald Trump oo Soomaaliya maanta waxba aan u reeban. Siduu noo caayi jiray maanta ka darneed. Wuxuu leeyahay waa wasaq wasaq dhashay, dalkooda waa wasaq qurun ah, bakti ah, qurun ah. Hal shay keliya qabaan oo dhaa, wax kale ma qabaan, xitaa booliis ma qabaan, hal shay keliya qabaan. Halka shayna waa crime, waa isdil, in la isdilo, la isdhaco, la isboobo. Sheekada Iiraan shaq ku noqotana.
Laba dalba Maraykanku sida cuqdad qaba, Vietnam oo dagaal ku jabisay iyo Soomaaliya oo waagu yimi Rangerska lagu jiiday dhulka oo shacabka gobolka Banaadir halkaa libin weyn bay ka soo hoyeen oo Soomaaliya uga soo hoyeen. Taariikhdaas waa mid Maraykanka uusan weligii ilaawin ba noqoto, oo ciidamadii xataa meesha tegey dhammaan wax waasha iyo wax iyagu isdila iyo wax wareera ay noqdeen. Marka Donald Trump cuqdada kale uu qabana waa maxay? Gabadhaa Soomaali wey, waxaa lagu magacaaba magaceeda Iimaan, taariikhdooda baara, waa gabarh Soomaaliyeed wey. Gabadhaas ha iska madax qaawanaato, laakiin naag raga wey, naag nool. Gabadhan waa model, gabdhaha modelka wey. Laba jeer buu guur u bandhigtay. Labadaa jeer oo guurka u bandhigtay Donald Trump, gabadhaas waa diiday. Nakata ma ku rabo bay tiri. Nin bay ka raacday, ninkaa la sawiran David la dhahay bay ka raacday. Cuqdadaas iyo maseerkaasna Donald Trump waa qaba. Ilhaan Cumar oo hadda xijaaban oo gabarh islaam ah, nacayb wuxuu fariin dirayaa dalalka islaamka nacayb oo dhan buu fariin u dirayaa.
Oo uu leeyahay dadkan waayo Carabta iyo markay xaggaa tagaan, Iiraaniyiinta iyo Bersishka nimankaan ah iyo Turkida ay weys qaawiyaan. Wuxuu leeyahay naagtan meeshaan noo dhex fadhida oo haddana xijaaban oo xisbiga ugu awooda badan oo aniga saa ii kilkilaysa waa Soomaali. Soomaalida yaa la dhayalsan buu leeyahay. Waana runtii, Soomaalida dad la dhayalsan kara maaha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu shir guddoominayo, caalamkao dhan baa eegay inuu ninkan uu wareerisa ku xiro wey.
Adiga Trump dagaalkiinu muxuu salka ku hayay points?
Wallahi ilaa hadda ma garanayo. Waan xasuustaa aabahey, Ilaaha u naxariiste, markii uu igu mashquulay bilooyinkii koowaad, wuxuu yiri: "Oo aabo, 535 qof ay Congress ka kooban yihiin, adiga haddeer taanaa tagtayba waaba cusub tahay. Ninkan oo madaxweynaha ah suu horta ku ogi inaaba joogtidba meesha, muxuuna shaqo kaaga dhigtay?" Marka waxaan u malaynayaa inay ay saameynayso Muslimka naceybka gooni uu u qabay, dadka qaxootiga naceybka goonida uu u qabay, iyo waxaan isleeyahay haddee Afrikaanka naceyb gooni uu u qabay. Haddaad xasuusatid, Obama markii uu madaxweyne uu u tartamayay, wuxuu maalin kasta dhihi jiray ninkan waa nin Muslin ah oo Afrika ku dhashay. Wuxuu ka dhigi jiray inay labadaas wax ay tahay wax xun oo kaleeto ooba rafaad weyn ka imaanaya haddii qofka Afrika uu ku dhashay una Muslin yahay. Haddii qof Afrika ku dhalatay oo Muslin ah aaba Congresska u imaatay.
Baa u timaaday.
Marka waa nightmarekiisii aan ku noqday. Laakiin alxamdulilah, haddii Ilaahay karti iyo cod uu isiiyey oo maanan ka gamban.
Waad iska dhicisay, adaana meesha ku haray.
Anaana meesha ku haray.
Maxaad
Intii jagada uu hayay, inta sano jagada uu hayay, inta sano jagada aniga aan hayay anaa ka badan.
Adaa ka badanba. Marka waa ka daba dirnay, wax jira weye.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaan islahaa oday Trump wuu hilmaamay caydii iyo aflagaadadii uu u geysanayay Soomaaliya, shacab iyo dowlad. Laakiin shalay waxaa caddaatay markii uu cadaadis badan kala kulmay dagaalka Iiraan, siyaasad ahaanna pressure fara badan soo saarmay, inuu bilaabay aflagaadadii u geysanayay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Shalay wuxuu sheegay odagoo daalan maalmahan aada loogu dhegnaa dagaalkan ka socda ee Bariga Dhexe, siyaasadda arrimaha gudaha ee Maraykanka. Marka wuxuu rabaa mar walba inuu sheekada bedelo. Soomaaliyana waxay u noqotay baloonigii uu goobta Kenya lagu ciyaarayo. Marka mar walba oo Epstein file lagu qabsado, markii hadda Iiraan lagu qabsado, wuxuu ku ciilbaxaa Soomaaliya. Shalay wuxuu dhahay Soomaaliya ma aha third world country, wadamada dunida saddexaad kama tirsana, way kasii hooseysaa, waxay ka mid tahay wadamada dunida afraad. Koley ma jirtaa umalaynaa, laakiin waa darajo uu noo gartay Trump. Wuxuu sheegay dadka Soomaalida inay jecel yihiin inay qof iska dilaan oo wax kale ayna aqoonin in dad la dilo. Dowlad ma laha, booliis ma laha, nidaam ma laha. Marka waxaan isleeyahay Trump taariikhdan wax badan uu ka akhriyay. Waxaan obsession maaha, ma aha inuu jecel yahay inuu Soomaaliya ka hadlo, laakiin wuxuu og yahay dhibaatadan Soomaaliya haysato inay Maraykan u geysteen, in loo sameeyey sagaal madaxweyne. Waa la og yahay haddii sagaal madaxweyne lagu sameeyo inaadan weliga heshiineynin, in Soomaaliya booliis loo sameeyey laakiin military loo diiday, Soomaaliya in cunuqabateen hub la saaray oo hadda inkastoo laga qaaday laakiin muddo lagu hayay. Marka Trump waxyaabihii soo akhriyey, wuxuu dhahay nimankan waa nimanka adduunka ugu liito, mar kastoo culeysku soo saaro nimankan ku ciilbax. Marka arrintaas shalay aadana la yaabay oo dadka mayna filaynin in Soomaaliya iyo waxyaabaha uu ka hadlayo in arrinta Iiraan hadda kala dhexeeyo, arrinta Iiraan iyo Yurub go-aanka ay ka qaadatay inayna caawinin arrinta inuu ka hadlo. Marka ma isleedahay Trump wuxuu yahay qof hurdada ka kicinaya Soomaalida? Laakiin Soomaalida waxay yihiin qof meyde mogta. Qofka hadduu dhinto, si kasto a wax ugu sheegtid, ila waa meyd, ma kacayo. Trump waxaan u malaynaa baaqyo fara badan oo Soomaalida u diraya inay yihiin dad qaybsan, inayn sidan dowlad ku noqonaynin, in mataqaanaa maamulo fara badan samaysteen, taana caqabad ku noqon doonto inay wada noolaadaan forever. Marka waxaan isleeyahay Trump waxa uu sheegaya wax badanaa ka jiro.
Laakiin dadkii dhaga wax ku maqlo ama dadkii fahmi lahay Soomaalidu ma yihiin. Commentigaadaan ku daayo.
Donald Trump ayaa Soomaaliya ka ballaariyey. Haddii aa maqli jirtay Xuseen Oji ayaa qof hebel ka ballaariyey, hadda Donald Trump ayaa Soomaaliya ka ballaariyey oo caayay, aflagaadeeyey, farxumeeyey, kufsaday, wuxuu rabana ka sheegay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi inaysan Soomaaliya horta ka jirin wax la yidhaahdo dowlad dhexe, in Soomaaliya ay ka jirto abaar, gaajo, argagixiso, burcadbadeed, dagaal sokeeye, musuq maasuq, qalalaaso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan oo kale manoo dambeysay talow? Xasan Sheekh Maxamuud ciyaal tigtokaradii uu xirxirayay markay caayaan kadib ma soo xiri doonaa Donald Trump? Ugu yaraan ma u soo jawaabi doonaa ama indhaha iyo dhegaha ayuu istiri doonaa? In 70% dadka Soomaaliyeed ay abaar ku nool yihiin, in aan jirin cunto, in Soomaaliya ay tahay wadanka ugu horeeya ee dhanka musuq maasuqa iyo weliba laaluush qaadashada, in Soomaaliya ay ka jirto lunsasho. Lunsashada wuxuu ula jeedaa dhanka dhaqaalaha, de waa isla ognahay lunsasho badanaa jirto aha, iyo in dowladda aan shaqayninba, dowladda shaqaysa inaysan ka jirinba meeshaas. Walla wuu naga ballaariyey. Tan oo kale, tan oo kale way nagu dhacday. Waxaana waxaasi keenay siyaasiyiinteena iyo madaxdeena. Donald Trump marka gadaal gadaal ayuu usoo qaatay gaariga revis, dhanka iyo Maraykanka ayuu soo aaday. Ilhaan Cumar ayuu karbaash la dhacay. Wuxuu yidhi ayadoo intaan oo dhan ay jiraan ayaa Ilhaan Cumar waxay doonaysaa inay noo sheegto sidaan u maamuli lahayn America. Maxaan wasakh waddankeena ku soo dhaweynay, ayuu yidhi. Qoraalkaas arag, haddana inoo sheegaysa waxaan samayn lahayn iyo sidaan u samayn lahayn. Donald Trump wallaahi billah waa nugu dhex raftay. Shaleeda galaangalooy, shaleeda galaangalooy, ma maqli jirtay? Wuu nagu galaangashay odayga. Kadibna Ilhaan Cumar waa ogahay way jawaabi doontaa, kama baqayso, waa naag karti leh, waa gabar karti badan, libaaxad ah. Laakiin kii tigtokarada xiraayey ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, ugu yaraan jawaab, ugu yaraan jawaab ma u soo jawaabi doonaa? Ma u soo jawaabi doonaa Donald Trump, maadaama madaxweyne uu ka yahay waddanka? Runhay waa run. Horta waxaan oo dhan Donald Trump uu sheegay waddanku way ka jiraan. Ugu yaraan waxaa la rabaa laakiin madaxweynaha inuu ka soo jawaabo.
Somalians ripped off that state for billions of dollars, billions, every year, billions of dollars, and they contribute nothing. The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody say, "Oh, that's not political." They came from paradise and they said, "This isn't paradise." But when they come from hell and they complain and do nothing but bitch, we don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.
Donald Trump, US president, recently made remarks sharply criticizing Somali immigrants, claiming they rely heavily on public welfare while not contributing to the country. The comments have drawn widespread backlash from community leaders and civil rights advocates who call them inflammatory and misleading. Meanwhile, the Somali government has not issued a public response to these remarks, leaving many observers concerned about the lack of official condemnation of what some describe as hate speech aimed at an entire community. Where is Hassan Sheikh? You have to respond, Mr. President. Meanwhile, Somali communities across the United States play an active and vital role in the country's social and economic life. Members of these communities work in a wide range of sectors, including healthcare, education, technology, and small business ownership. Many Somali Americans pay taxes, start business, and support local economies, contributing to the neighborhoods where they live. Community leaders emphasize that Somali Americans participate fully in civic life, with families attending schools, voting, and engaging in community programs. Their efforts, advocates say, reflect a commitment to the values of hard work, resilience, and civic responsibility that strengthen the country as a whole. Donald Trump, what's wrong?
Assalaamu calaykum. Soomaali bin Rafaad, gaalkii Donald Trump ahaa yaa nagu diray? Walaalayaal, yaa nagu diray gaalkan? Yaa nagu soo qaflay oo ku yidhi Soomaaliya ilaa ood meel kaga soo hadhid ha ka hadhin? Soo ka ninkii afkiisa Soomaaliya mooye wax kaleba laga waayay ee Ilhaan Cumar. Ninkan ciddii nagu dirtayay naga qabadee. Anaka dad qaxooti oo masaakiina Mareykanka noo joogay, ina laga soo xaaqona laga soo raafo Afrika saacadan lagu soo daadiyo ma karayne. Ninkan yaa nagu diray horta? Midda kale, maxaa loo layahay qof Soomaaliyeedoo ninkan u jawaabo, naga celiyo, ninkan meel naga saara ninkan? Midda kale, mu waala awalba siduu u jooga marba waxba aan loo joogin buu iskaga hadli jiray, laakiin hadda Soomaaliya unbay ka tustay, way ka tustay. Waxaan isiri malaha markuu yaro sakhraamo Soomaaliya unbay bahashu tustaa. Marka ninkan wax Soomaaliya daba dhigay ma garanaya. Yaa nagu diray? Yaa nagu soo kaakiciyey Soomaaliya? Dee inagu Soomaaliya haddaan nahay cad u badan baan leenahay. Waa laynagu soo diray ninka. Yaa nagu soo diray? War ninka waa laynagu soo diray, imada naga qabataan ciddii nagu soo dirtay haddaad taqaanana mada nagala hadashaan. Midda kale, ninkan xunkaa qof u jawaabo ma lala-yahay? Balaayada waalan maxaa nagu diray, walaalayaal?
Fulay fulay dhalay buu yidhi. Soomaaliya faas iyo tooreya hub u ah. Dadka gantaalada samaystid camal kula fahmaayo ama gantaaladaas camal haysta iska soo celi. Horta run waaye, Trump maxaa naga soo doonta walaalow? Ilaa intaa nagu buuqday oo waxa waaye iska tagto Venezuela, Iiraana sii maraysee, maxaa Soomaaliya kusoo xasuusiyey? Waraa iyo Iiraanada, waraa gantaaladaas ciyaara, hal gantaala waxaa ku jira umalina oo Soomaaliya magaciisa ku qoran yahay. Odaygii oo saaka kala wareeg Iiraan gantaaladeeda kulaha markuu wax ka qaban waaye, hee uu Soomaaliya kusoo dhuum, waa nagu soo dhuum walaalo, ha nagu soo dhuumanin Trump allaha allama. Sheekadu halkaas marayso oo Soomaalida mid walba uu leeyahay hayeey, waxa odayga waxaa loo qoraabo hayeey Iiraana loo qoraa macnaha. Ilhaan Cumara saaka usii raacisay. Trump waa stupid bay tiri, gabadhiisuna kufsaday. Abaay abaay, commenting maxaa ku taqaanaa had? Yes, she is right. Ah. War maanta kulaha si fiican bay noogu arguda kulaha Soomaali. Waa runteeda, ninkaa nin gabar gabadhiisa wax ka daya waa yahay. Alla ilaah way la heshay kulaha baastarku baastar ku dhalay dhooqaysta. War adiga Soomaalidii horta maanta nabaraa ka fuqay, been maa isku sheegaynaa misrun? Soomaalidii nabaraa ka fuqay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaalida intuu lahaa ka ballaari shirka laisugu tagay ee Davos ayaa ammaan ayuu kala duldhacay. Dabcan waxyaaba ay ku fiican yihiin ayuu sheegay, way ka fakatay. Horey aan idinkugu sheegay, Donald Trump Soomaalida ma yasaaya. Hadduu yasaaya wakhtigiisaba kuma lumiyeen, kamana hadleen. Wuu ka cabsanayaa. Waa idin sheegay Black Hawk Down inay jirto oo maaragtay elite-ka Maraykanka fikirkoodana waa idin sheegay. In dadka kale uu u cagajugleey, uu taraaray, uu Soomaalidii iyo hal gabar oo Congress woman Ilhaan Cumar uu taraari waayey. Horta hadalkiisa ila dhegaysta.
Somalian bandits. Can you believe that Somalian? They turned out to be higher IQ than we thought. I always say these are low IQ people. How did they go into Minnesota and steal all that money? And we have, they're pirates. They're good pirates, right? But we shoot them out of the water just like we shoot the drug boats out.
Dabcan laba shay oo waaweyn uu ku ammaanay. Wuxuu leeyahay, kow horta marka hore waxaa islahanay waa dad aqli yar, laakiin sidaan u malaynaya waa ka aqli badan yihiin uu leeyahay. Sidii lacag intaas leeg u dhaceen? Dabcan lacagtaas waa lagu muransan yahay, barabagaan ay u badan tahay, qolooyin wax dhaca way jiraan, laakiin maxkamadda haysata taas ani ma galaayay. Laakiin isaga dadkan moogtahay waxay rabaan in adiga ay ku qiimeeyaan, ay ku dhahaan qiimahaada waa intaana meel la fariisa. Adduunka intiisa badan wuu ka yeelay. Ninkii la dhahay qiimahaada waa intaan, way ka yeeleen. Soomaalidii kama yeelin. Waxay dhaheen IQ-ga Soomaalida waa 67. 67 waa yar hooseysaa. Haye, hadda isagii baa leh haddana dadkii low IQ-ga maahina waa ka badan yihiinba. Low IQ 67 ayagaa kuu qiimeeyey mogt, meelay kugu qoreen taas. Haddee meel oo maaragtay independent oo laisku afgaran karo oo lagu qiimeey ma jirto. Faraan nooga taagan. Haye, tan labaadna wuxuu yidhi, yacni wuxuu muujiyey in waxa ay u gacan qaadaan ay ku fiican yihiin, burcada badeednimada way ku fiican yihiin uu dhahay. Yacni waxay u gacan qaadaan waa ku fiican yihiin waaye, burcadbadeednimadana way ku fiicnaayeen. Laakiin wuxuu leeyahay dabcan annagaa duqaynay oo meeshan ka saarnay oo howlo fara badan uu meeshii maaragtay uu ka hadlaya oo asagaa maaragtay. Taas marka waxay muujinaysaa marnaba yuusan shaki kaa gelin Donald Trump Iyo maaragtay intooda badan reer galbeedka qofka Soomaaliga ma yasayaan. Hadday yasayaan, wakti kuma dhumiyeen, kama cabsadeen, wakti badan ma geliyeen, dhaqaalo badan ma geliyeen. Way ka cabsanayaan. Waxay og yihiin Soomaalida waxa ay tahay iyo waxa ay awoodda iyo waxay soo ahaan jirtay iyo waxay noqon doonto.